الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فهذا هو الدرس الثالث وكمل دروستي كتابك نخبة الفكر في علم أهل الأثر أما في مصطلح أهل الأثر، oo uu alifay shaykhu lislaam alxaafid Axmed ibn Cali ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Marka waxaynu ka soo baxnay duruustii hore muqadimada kitaabka iyo hordhaca uu u yeelay imaamku raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxa aynu halkan ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala anwaacdii culuum alxadiidka, noocyadiisii ugu muhiimsanaa, insha Allahu tacaala aynu qaadan doonno saaka qismiga ama nooca saxiixa, kadalik aydan iyo qeybihiisa wax ka mida. Kadalik aynu qaadan doonno insha Allah xasanka, alxadiid alxasan iyo qeybihiisii wax ka mida, iyo masaa'il kale oo kala duwan oo ku saabsan labada nooc, saxiixa iyo xasanka. Qaala raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayh, waxa uu yihi alxaafid raximah allah: وخبر الآحاد بنقل عدل تام الضبط متصل السند غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته، وتتفاوت رتبه بتفاوت هذه الأوصاف، ومن ثم قدم صحيح البخاري ثم مسلم ثم شرطهما. وخبر الآحاد، خبر الآحادku hadda waxaynu ka soo baxnay isaga iyo mutawaatirkii. Mutawaatirkii waata sheekhu soo sheegay, wuxuu soo sheegay khabarku inuu qaybsamo, inuu ku yimaado turuq maxsuur ah oo kooban iyo inuu ku yimaado turuq aan koobnayn. Haddii xadiiska lagu soo wariyo dariiqyaal aan koobnayn in la idhaahdo mutawaatir, haddii lagu soo wariyo turuq maxsuurana in la idhaahdo khabarkaas waxa weeyaan khabar aaxaada, duruqda hadday tahay maxsuur. Taasa markaa waxa loo soo qaybinaya alghariib walcasiiz wa almashhuur, oo inxisaarkaas marba inta uu noqonayo. Hadda halkan wuxuu ka bilaabayaa khabarkii axaadkaa. Kadalik waxaa kaloo aynu soo tilmaannay taqsiimka ku saabsan akhbaarta in loo qaybiyo mutawaatir iyo aaxaad in aanay faa'iido weyn aanay ugu jirin culamada culamaa alxadiid, oo culamaa alxadiid ama culamaa lmustalax waxay faa'iida ugu jirtaa xadiidkaasi waa saxiix, waa xasan, waa daciif iyo saddexdaa erey waxay u khidmeynaya, u shaqaynaya. Sidaa awgeed waa mutawaatir, duruqdiisu aad bay u badan tahay, iyo waa aaxaad, duruqdiisu way kooban tahay, wax faa'iide ah oo ugu jira culamaa ulxadiid ma jirto. Waxaa kaloo aan tilmaamay mustalaxa ku saabsan aaxaad iyo mutawaatir iyo wixii la mida in ay noo soo socoto insha Allahu tacala sharaxa nusahaha, in Xaafid ibn Xajar laftigiisu uu tilmaamay annaha laysat min mabaaxith cilmi alisnaad, inaanay ka mid ahayn mabaaxista cilmigan barakaysanaya, cilmiga mustalax. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay ciddii ugu horreysay ee ku soo dartay culuumta xadiidka kitaab lagaga waramayo kaga hadasha masaa'isha aaxaadka mutawaatirka inuu ahaa ayo ya axsantum, alimaam Alkhatiib Albaghdadi, Abu Bakrin Albaghdadi raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyh raxmatan waasica, oo dhintay 463kii. Kitaabkiisa Alkifaaya fi taqriiri cilmi riwaaya oo ka mid ah kutubta marjica u ah fi cilmi alxadiid, waxa uu tilmaamay inuu isagu ku soo daray mabxadka aaxaadka iyo mutawaatirka iyo mabaaxis kale oo la mida. Waana mabaaxista aynu insha Allahu tacaala sharaxa nusaha markaynu gaarno insha Allah u yara baahan niqaashka masaa'isha culammadu ay kaga daydeen, culamaa alxadiid ay kaga daydeen fuqahada iyo usuuliyiinta iyo, laakiin asal umaha maxay fannigan. Ayib, wakhabaru laaxaadi, khabaru laaxaadku binaqli cadlin, waa wixii uu soo wariyo cadlin, qof lagu kalsoon yahay oo caadila. Kow, shardiga koobaad waa inu noqda cadli. Taami dabti, dabdigiisa iyo xifdigiisuna mid uu yahay mid taama oo dhammaystiran, waa laba. Mutasili sanadi, waa in waxa uu soo warinayaa sanadkeedu uu xidhiidhsan yahay ilaa nebiga sala Allahu calayh wasalam hadduu marfuuc yahay, ilaa saxaabiga hadduu mawquuf yahay, ilaa taabiciga hadduu maqtuuc yahay. Hayri mucallalin, waa inaanu noqon mid cilaysan oo cila ay ku sugan tahay, ciladaasoo qadxinaysa oo duraysa. Walaa shaadin, mid aan shaad ahayn.
Shantaa wixii laga helo huwa asaxiixu lidaatihi. Shantaa wixii laga helo ayaa maxay ah? Asaxiixu lidaatihi. Xadiidka la odhanayo waa saxiix, weliba iskii ayuu saxiix u yahay xadiiskaas, isagoo aan u baahnayn wax kale in lagu kaabo ayuu saxiix noqonaya xadiidkaas. Watatafaawatu rutabuhu, rutbadda saxiixaasi iyo derajadiisuna waxa ay u kala sarraynaysaa bitafaawuti hadihi alawsaaf, sida awsaaftani ay u kala sarreeyaan. Oo marka tusaale ahaan cadliga, cadaaladdu ay tahay mid buuxdo, 100% dhammaystiran, dee saxiixii wuxuu noqonayaa derajadii ugu sarreysay dhinaca cadaaladda haddii la eego. Kadalika dabdigii, kadalika itisaalu isnaadkii iyo wixii la mida. Marka waxa weeyaan itisaalu isnaadkii uu hoos u yaro dhaco isagoo mutasila, laakiin derajadii 100% aanu hayna, boqolkiiba uu noqdo tusaale ahaan 95, 90%, dabdigiina tusaale ahaan wax yar uu yara hoos u yaro dhaco, saxiixii wuxuu hoos uga yaro dhacayaa derajadii martabadii ugu horreysay waxa weeyaan inuu noqdo saxiixa. Waliajli hada sheekhu wuxuu ku sii xigsiiyey: wamin thama, sidaa awgeed baa qudima, waxaa loo hormariyey saxiixu lbukhaariyi, axaadiidta saxiixulbukhaari ayaa laga hormariyey axaadiista oo dhanba, oo la yidhi wixii Bukhaari uu soo wariyo ayaa ka xoog badan wixii culammada kale iskooda ay u soo wariyaan. Uma Muslimun, uma axaadiidta uu soo wariyo alimaam Muslim raxmatullahi caleyh waxay ku xigtaa axaadiista uu soo wariyo alimaam Albukhaari. Uma shartuhumaa, uma shartuhumaa, labadooda waxa ku xiga wixii aanay soo warin Bukhaari iyo Muslim, laakiin rijaashoodu, raggooda asaaniidda ay u ictimaadeen, ragga asaaniidda ay u ictimaadeen Bukhaari iyo Muslim, axaadiista ay soo wariyeen, walow Bukhaari iyo Muslim ayaanay ku jirin, laakiin raggu waa raggii Bukhaari, rijaal Bukhaari, rijaal Muslim, wixii ay soo wariyaan walow Bukhaari Muslim bayaanay ku jirin, wuu ka xoog badan yahay axaadiista kale ee kutubta kale ku jirta ee ragga soo warinaya aanay ahayn raggii Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka saxiixa ah, asaxiixu lidaatihi, waxaa la odhan karaa mabxadka saxiixa iyo masaa'isha uu koobsanayo. Culuumulxadiidku saynu soo sheegnay waa anwaac kala duwan. Maalan hadda alimaam Alxaakim raxmatullah aleyh kitaabkiisa Almacrifa imse nooc ayuu kaga warramay xadiidka culumtiisa? 52, 52 nooc baynu soo sheegnay. Ibnu Salaax raxmatullah caleyh imise nooc ayuu kaga warramay kitaabkiisa Culuum alxadiid? 65 nooc ka mid ah anwaac culuum alxadiid. Alxaafid ibn Xajar risaaladan wuxuu gaadhsiiyey baa la yidhi taqriiban 100, 100 buu ku dhoweeyey. Haadihi alanwaac laysat calaa martabatin waaxida. Anwaacda culuum alxadiidku isku hal darajo ma aha, way kala faa'iido badan yihiin. Anwaac culuum alxadiidka saddexda nooce ugu faa'iidada badan leh ee la doonayo aalibulxadiidku inuu barto oo xoogga uu saaro oo masaa'isheeda uu baxfiyo oo uu ku dadaalo waa saddex nooc: alsaxiixu, uma alxasanu, uma almursal. Saddexdaa nooc aalibulcilmigu hadduu si fiican u budliyo, si fiican u jabiyo, waxa uu ka adkaanayaa masaa'il kaiira jiddan oo qawaacid noqonaysa oo ay soo hosgelayaan furuuc fara badan inuu ka adkaado. Saxiix hadda isaga waa la garanaya, wixii ugu sarreeyey, alqima, waa darajadii ugu sarreysay weeyaan. Xasankuna darajada ugu sarreysay tii ka hooseysay weeyaan. Yani alxadiid almaqbuul, xadiisku markuu noqonayo maqbuul la qaadanayo, ima an yakuuna saxiixan, ama xadiidku inuu noqdaa saxiix, wa ima an yakuuna xasanan. Hada alxadiid almaqbuul. Almursal isaga faa'iidadiis marka waa maxay? Almursalku waa daciif, soo ma? Almursal waa daciif, laakiin albaabka baabka ku saabsan daciif isxoojinaya iyo daciif yataqawa iyo daciif ariiq kale loo geenaya iyo wax alla iyo wixii ku saabsan injibaar, wax kabmaya, xadiid kabmaya oo dacfi inta laga qaado sare loo qaado oo ilaa la gaadhsiiyo maxay inuu noqdo maqbuul. Xadiid asalkiisu aanu ahayn maqbuul in la gaadhsiiyo maqbuul, shuruudeeda iyo masaa'isheeda waxaynu ku baranayna maxay markaynu marayno fasalka mursalka. Taasaana culamada ay kaga warrami jireen raxmatullah alayhim, kalimaam Shaafici fi risaala wagayruhu raxmatullah alayhim raxmatan waasica, waynu gaari doonaa biidnillah. الآن هذا حديثك صحيح waxa shiikhu u sheegay raxmatullah على الإمام الحافظ بن حجر shan sharti, shuruud khamsa, shan shardi ayuu sheegay imaamku raxmatullahi caleyh. Shantan shardi culammadu way tilmaami jireen. Ciddii ugu horreysay ee kitaab ku qorta shuruuda xadiidka saxiixa wax ka mid ah alimaam Shaafici raxmatullah aleyh fi kitaabi risaala, oo kitaabkiisa Alrisaala fi cilmi usul fiqhi loo yaqaano inuu yahay awal kitaab fi usuul fiqhi, wa huwa kadalik, fahuwa ayضa awalu kitaabin fi usuuli alxadiid. Alrisaala limaam Shaafici waxaa in badan mashhuura maxay inuu yahay awal kitaab fi usuuli alfiqhi, wa huwa kadalik, waa sidaas. Waxaa taa u dheer inuu yahay awalu kitaab fi usuul alxadiid, usuusha xadiiska, yani mustalaxan inuu yahay maxay kitaabkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan qawaacid wax ka sheega. Qawaacid maaha dhammaystiran, laakiin ishaaraat buu bixiyey imaamku raxmatullahi caleyh tuqaas calaa hayriha, waxyaalo kale looga qiyaas qaadan karo. Shantan shardi cidda ugu horreysay ee sidan hadda u Jamcisay ee sidaa hadda u sheegtay ee kitaab xadiida ku qortay, marka laga imaado Imaam Shaafici iyo culamada ka dambeysay ee mid kastaba uu wax sheegay, shantan waxaa sidan usoo ururiyey, alfaadan ka cabiray alimaam Ibnu Salaax raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Ibnu Salaax kitaabkiisa Almuqadima, muqadima loo yaqaana, Macrifat Culuum Alxadiid baa loo yaqaana. Marka kitaabka Ibnu Salax raxmatullahi caleyh shantan shardi isaga ayaa sidan uu u sheegay, qaabkan hadda ay u qoran tahay, qaabkan mashhuurka ay ugu tahay kutubta mustalax. Haddaba haddaynu mid mid u yaro dul istaagno, binaqli cadlin, qof caadil ah waa wuxuu soo wariyo xadiidka saxiixa. Shardiga koobaad, raawiga soo warinaya waa inuu noqdaa caadil. Ayib, cadaaladdaasna waxaa looga jeedaa cadaaladdu waa inay noqotaa sida waxa weye tilmaamayo xaafidku raxmatullahi caleyh sharaxa. Cadligu ama cadaaladdu waa maxay? Waman lahu malakatun, waa inuu qofku yeesho malako iyo awood taxmiluhu calaa mulaasamati taqwa walmuru'a, qofkii ku xambaaraysa taqwada, Alla ka cabsiga Ilahi subxana wa tacala inuu ka cabsoodo ku xambaaraysa, iyo muru'adii, xishoodkii. Marka qofku goormuu noqonaya caadil? Caadil wuxuu noqonayaa waa marka uu yeesho awood taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala oo cabsida Ilaahay subxana wa tacaala oo dunuubtiisii iyo dunuubtii qofku iska ilaalinayo. Maala hadda saaxib maraaqi oo kale: walcadlu man yajtanibu alkabaa'ira wayattaqii fi alaglabi asagaa'ira. Cadl waxaa la yidhaahdaa qofka inta badan iska ilaaliya dunuubta waaweyn, sakaa'irtana waxa weeyaan man yajtanibu alkabaa'ira, qofka ka dheeraada kabaa'irta, inta badanna isku taxallujiya inuu sakaa'irta laftigeedana uu iska yareeyo. Marka calaa kulli xaal, kolley alimaam Shaafici raxmatullah aleyh wuxuu ka cabiraa cadligaas, tacriifkiisu runtii aad moodid inuu ka yara fiican yahay tacaariifta kale, inuu yahay cadligu ama caadil qofka la odhanaya inuu yahay man halabat طaacaatuhu, qofka Alla kacabsigiisu uu badan yahay, qofka taacadiisu ay badan tahay. Ama hadalkaa waxa weeye qofku waa inuu dunuubta kabaa'irta iska wada ilaaliya dhammaan oo sakaa'irtii kadalik itiqaa ku sameeya in badan, oo waxay yara moodaa in shardigaasi taxqiiqiisu inuu yahay mutacasir, inuu yara adag yahay. Marka cala kulli xaal, insha Allah tafsiilkeeda waxaan ku qaadan doonaa nusaha, laakiin alimaam Shaafici raxmatullah aleyh wuxuu ku tacriifiyaa tacriif wanaagsan oo ah cadligu inuu yahay man halabat طaacaatuhu, qofka taacaadkiisa ay farabataan, walow kaan dunuubtu aba ka dhadhacdo, laakiin in la yidhaahdo dunuubta kabaa'irta aba iska ilaaliya abadan oo dembi kabiir hadduu ku dhaco cadaaladiisu meesha ka baxaysa, sakaa'irtana weliba iska taxadiro, yani waa iimaan caaliya weeyaan, sheekh, aad iyo aad u sarreeya. Marka waxay noqonaysaa ruwaadda xadiidka saxiixa soo warinaya waa in darajada ugu sarreysa, alqima fi taqwa. Taasina waa maxay? Waa shay aad iyo aad u adag. Almuru'a, muru'adu waa shay aad ku arkayso kutubta culamada xadiidkuna ay ka warramaan, culamada fiqiguna ay ka warramaan. Culamada xadiisku way ka warramaan oo halkan ay kaga warramaan muru'ada iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan iyo wax weeyaan. Culamada fiqiguna way ka warramaan muru'ada. Xaggay ka warramaan? Fi ay baab? Fi kitaab الصلاة, fi kitaab الصiyaam, kitaab الshahaada. Axsant, axsant. Markhaatigii, markuu qofku markhaati gelayo, shahaadaadkii qaadiga agtiisii tusaale, waa inuu noqdaa maxay? Laabudda an yakuuna cadlan, soo maaha? Waxyaala marka culamadu marka ay ka warramaan waa maxay? Waa inuu noqdaa qof muru'a leh. Muru'adu waa maxay? Dhaqankii wanaagsana. Waliajli hada ku tacriifiya alimaam Annawawi raxmatullah aleyh fi lminhaaj muru'adu inay tahay takhalluqun bikhuluqi amhaalihi fi zamanihi wa makaanihi. Muru'adu waa maxay? Takhalluqun, waa in qofku uu ka akhlaaq yeesho bikhuluqi amhaalihi, dhaqanka isaga oo kale u munaasib ah, fii zamaanihi wa makaanihi, zamanka uu joogo iyo makaanka uu joogo. Liajli hada almuru'a tatagayar. Wax zaman muru'aha baan zaman kale aan noqonayn maxay? Muru'o. Takhalluqun bikhuluqi amhaalihi fi zamaanihi wa makaanihi. Ayib, cadl marka hadda waynu fahnay. Cadl waa qofka khayrkiisu batay, daacaadkiisu bateen, muru'adii iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii dhaqankii wanaagsanaa leh. Shardiga labaad, taamu dabdi, waa in dabdigiisu uu yahay mid buuxa oo dhammaystiran. Dabdiguna waa maxay? Waa xifdigii. Xifdigaasina loogama jeedo un xifdigii sadriga oo keliya. Waa laba nooc oo xifdu sadrin iyo xifdu satrin, xifdu sadrin wa xifdu satrin. Waa in waxa weeyaan marna uu wuxuu ku xifdiya ay noqoto sadrigii iyo laabtiisii, marna wuxuu ku xifdiya waa in noqotaa sutuurtii wuxuu qorayay, yani xifdu kitaab, xifdu ama dabtu lkitaab. Kaasina waa maxay? Waa dabdigii, xifdigiisii. Ayib, waa inuu xifdigiisu fiicnaadaa. Ayib, oo see lagu garanaya xifdigaa wanaagsan, xifdigaa taamka? Kayf nacrif? Seenu ku garananaa? Cadaaladdii wana sheegeen. Cadaaladdii maxaynu ku garanay? Waa inuu cadaaladdiisu fiicnaato. Seenu ku garanaynaa, Xasan?
Qofkan xadiidka markuu soo warinayo wax lagu miisaamaya ragga kale xufaadda markuu ka soo warinayo.
Jamiil.
Hadduu sida badan xufaaddan xadiiska ka soo warinayo, waa qof xaafid baa la odhanaya.
Axsant, axsant. Yani waxa qofka waxay ku miisaami jireen dabcan dhowr miisaan. Miisaankaasaa ka mid ah Oo ah in loo bandhigo cardu marwiyaatihi calaa marwiyaati hayrihi min ala'ima. Hiqaaddii kale waxay soo wariyeen baa loo bandhigaya, bal hadda wixiisu inay waafaqaan iyo bal hadda inay iskhilaafaan. Taas waa ariiqo. Aydan duruqda ay ku ogaan jireen waxaa ka mid ah dabdiga, ikhtibaar. Imtixaan baa laga qaadaya sheekh. Ayib, yani ikhtibaarka maxaa laga qaadaya? Ikhtibaarka waxay ka qaadayaan axyaanan sheekhay wax ka baranayaan. Ikhtibaarka waxay ka qaadayaan maxay? Sheekha ay wax ka baranayaan. Markaas ikhtibaarka laga qaadaya waa maxay? Tusaale ahaan xadiid baa la weydiiyey ama waxbaa loo khaldaya, xadiis aan xadiiskiisii ahayn iyo mid kale la isyara dhex gelinaya oo inta laisku yara jacburiya, dabeedna sheekhi lagu odhanaya: "Sheekh, xadiid xadiistaadii ka mid waa." Markaasaa la taxaya saddex xadiid, labana isagu leeyahay, midna aanu lahayn. Sida qisadii ku dhacday maxay alimaam Axmed iyo Yaxya bin Maciin raxmat ullahi tabaaraka watacala calayhima, oo markay ka soo noqdeen min Sancaa, alimaam Cabdurazaaq Asancaani markay ka soo noqdeen Yaxya ibn Xambal waa iyo sheegi muxuu ahaa, Yaxya ibn Maciin iyo Axmed ibn Xambal raxmat ullahi calayhima, ayaa Yaxya ibn Maciin baa wuxuu yidhi: "Yaa Imaam Axmed, waxaan doonayaa, uriid an akhtabira Abaa Nucaym Alfadl ibni Dukayn ayaan ikhtibaaraya, waxaan eegaya balad xifdigiisu yahay." Markaasuu Axmed Xambal wuxuu ku: "Warka hoy ka joog, war hoy ka joog, war ninku ma baana ikhtibaare, ka joog." Markaasuu: "May sheekh, idaa, ninkaa waan ikhtibaaraya, ninkaa waa imtixaan, bal maanta waan ogaanaya ninkaa dabdigiisu sida uu yahay." Markaasaa wuxuu soo qoray 10 xadiis. 10-ka xadiis ee uu soo qoray, xadiiska sagaalaad ilaa xadiiska sagaalaad waa kiisi, xadiiska 10aad kiisi ma aha. Haddana markaasuu ku dul akhriyaya, markaasuu leeyahay: "Akhbarakum, waxaa idin warramay fulaan." Markaasuu akhriyaya 10 xadiiso. Marka mid baa maxay aanu isagu lahayn, sagaalka kale isagaa leh. Ikhtibaar culus soo maa? Ikhtibaar daqiiqa wey sheekh. Dabeedna xadiiskaa 10aad mar alla iyo markuu marayo un Yaxya ibnu Maciin, xadiiskaa 10aad markuu marayo ayuu Abu Nucaym wejigii duuduuba. Wuu garanaya xadiisku inaanu kiisii ahayn, wuu fahmay, ma ogtaha? Wejiguu duuduubaa, markaasuu waxaan u akhriyaya maxay, markaasuu wadaa, markaasuu haddana 10 kale, ka sagaalaad waa kiisii, xabadda 10aad isagu ma laha. Kaa 10aad kale haddana markuu marayo xadiidkii 20aad ayuu haddana wejiga duuduubaa, wuu iska aamusay. Markii saddexaad ee haddana sagaalku isagu lahaa xabaddiisii lagu dhex daray, wejiga duuduubu sidaa u eegay Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambalna wuu taagnaa. Markaasuu yihi: "Amaa haada," wuxuu u jeedaa maxay? Axmed ibn Xambal, "fahuwa awrac," inuu waxaasoo kale inuu sameeyo wuu ka warac badan yani Imaam Axmed raxmatullah caleyh, waxaasoo kale isagu ma samayn karo. Wa amaa haada, kan miya? Waa Yaxya ibn Maciin, waa ka sameeyey buu mushkiladdan. Intuu istaago laad uu qaaday buu laadkii markaasuu barbar ugu tuura. Yaxya ibn Maciin baa yaa halkee buu sabaaxadda, raxmatullahi caleyh, raxmatullahi cala aljamiic. Markaasuu ku yidhi Axmed ibn Xambal: "Yaa Axmed, alam aqul lak, miyaanan kugu odhan ninkan ikhtibaar uma baahna?" Markaasuu yihi: "Wallaahi," Yaxya ibn Maciin baa odhanaya, "wallaahi larafsatuh axabu ilaya min safratii." Wallaahi laadkaa uu ilaaday maragta ee aan ogaaday ninku inuu daabit jabal min jibaal alxadiid sheekh inuu yahay, taasaa igaga wanaagsan safarkii dhammaan aan galayba. Wallaahi larafsatuh, haraatidu way haraatiyey, axabu ilaya min safratii. Marka ikhtibaar sheekh waa la is ikhtibaaraya, waa la is eegaya. Shucba, alimaam Shucba raxmatullah caleyh, ninka ugu daran bu waa ragga xagga ikhtibaarka hadday noqoto iyo garanaysa. Waxaa jiri jiray marka qaarkood sheekh min mashaayikhihi oo la yidhi 20 goor mise 21 goor buu ikhtibaara, hal xadiid buu ku ikhtibaaraya mar kastoo la kulmaba: "Yaa sheekhana, xadithna alxadiid alfulani." Ku soo celiya xadiiski. Wuxuu eegaya bal haddii wax yaro khaldo, wax yaro jajabiyo, xaraf ka tago, mid kale mid hoos dhigo oo mid uu ikhtibaaray sheekh. Marka ikhtibaarka noocaasa iyo cardigaa in loo bandhigo xadiiskii, axaadiistiisa kale in loo bandhigo ayaa runtii waxa weeyaan ay dabdigu uu ku xasili jiray. Runtii qofku hadduu akhriyo kutubta, kutub taariikh, si gaar ahaan taariikhda muxadisiinta, si gaar ahaan maalan taariikhda taariikh duuri, kadalika aydan kitaabka loo yaqaano طabaqaat almuxadisiin, طabaqaatkan ay ka warramaan tusaale ahaan مثلا Irshaad lilkhaliili iyo muqadimaadkiisa wixii la mid ah, kadalika almajruuxiin libn Xibaan, aljarx watacdiil ibn Abi Xaatim, qofku wuxuu fahmayaa waxa la idhahdo mujtamac almuxadisiin, mujtamac almuxadisiin, muxadisiintu qaabkay u fakeraan, qaabkay u dhaqmaan. Wuxuu ogaanayaa ana Allah caza wajal khalaqahum lixifdi xadiidi nabiyihi sala Allah alay wasalam. Wax fara badan oo maanta innaga inaga jaahilo, maanta aynu la yaabi karno, ayaa raggaas maanta ay sameeyeen raxmatullah calayhim. Waxaana jira runtii qasas cajaa'ib oo muxadisiintu ay leeyihiin. Insha Allah haddii mar inoo saamaxdo, insha Allah furasku inaynu dhex gelinno markaynu bacd alkutub dhammayno, yani shay aad iyo aad muhiima, qasas almuxadisiin, bal wax ka mid ah hadda in bal taariikhda muxadisiinta iyo qaabkay wax u saxiixin jireen iyo qaabka ay wax u kala warin jireen iyo cajaa'ibta marka qaarkood waxa weeye qasaska noocaasa inuu qofku yaro dul istaago, liannahu wuxuu baranaya qofku dabcigooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu say ahaayeen raxmatullahi calayhim, iyo jihaadkii ay u galeen maxay sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam.
Yani tasawar nin ka mid ah culamada xadiidka oo hal xadiid u gelaya safar intaas oo laga intaasoo boqolaal oo kilomitr ama intaasoo kun oo kilomitr oo saddex beled oo kala duwan, Maka iyo Madiine iyo Ciraaq, isugu maraya, oo wax kulli hada liajli xadiisin waaxid, soo hal xadiis u maqlo. Meel kasta uu galana wuxuu gelaya liajli hada xadiis. Albaabku garaacaya: xadiiska noocaya noocaasa madigaa wariyey? May. Markaasuu ka dhaqaajinaya, markaasuu magaaladii kale haddana tegaya. Maaha meeluu raaxaysanaya iyo meeluu iska degaya iyo cabaar yaro nafisto, inuu cabaar yaro nasto iyo culamadii halkaa jooga inuu cabaar la yaro kulmo oo la yaro shaaho oo ma jirto. Albaabku garaacaya duur sheekh, markaasuu oranaya: man bilbaab, yaa taagan? Markaasuu oranaya: Shucba. Markaasaa la oranaya: Shucba goortan? Markaasuu: hal xadiis baan ku weydiinaya, xadiiska nooca noocaas maad ka maqashay sheekh hebel? Maya, kama maqal. Markaasuu haddana ka baxaya magaalada. Runtii shay cajiiba Ilahay subxana wa tacala uu ilaaliyey. Maxay waliajli hada u noqdeen umaraa'u lmu'miniin, وبأمير المؤمنين لقبوا أئمة الحديث قدما نسبوا. أمراء المؤمنين في الحديث ciyaar ciyaar sheekh lama odhan. 26 nin ilaa 27 nin baa la yidhi amiiru lmuminiina fi lxadiid, laqab ka qaatay oo uu ka mid yahay Shucba raxmatullah aleyh raxmatan waasica. Ciyaar ciyaar looma qaadan sheekh. Innaga waxaan naqaana amiiru lmuminiin fi casri kada ama fi khilaafat kada. Kan waa imaaro cid kugu haysta aanay jirin sheekh. Amiiru lmuminiin fi lxadiid cid kugu baxaysa iyo shacab kugu baxaya iyo cid ma garanaysa abadan. Waa barnaamij meel ku yaalla weeyaan oo amiir aad tahay oo ummaddu weliba kuu ogoshahay oo aan lagugu qabsanayn oo weligaad ku fadhiyayso kursiga ilaa intaad taadu ay imanayso. Markaad dhimatana lisaana sidqin fi laakhiriin Ilahay subxana wa tacala uu ku yeelayo magac wanaagsan iyo sumcad wanaagsan, raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhim wagafar allahu lahu. Marka taasi waa maxay? Waa taamu dabdi, waa dabdigii xifdigii taamka ah oo lagu ogaanaya maxay duruqda aynu sheegeen wax ka mid a. Muttasil asanad, shardiga saddexaad ee xadiidka saxiixuu leeyahay waa maxay? Waa in sanadku noqdaa sanad xidhiidhsan. Sanadku waa in noqdaa maxay? Itisaal alisnaad. Itisaal lisnaadka seebaa lagu garanayaa? Kayfa nacrif, sidee baynu ku garanaa itisaal alisnaad? Waxaa jira turuq culimmadu ay sheegeen raxmatullahi calayhim oo lagu garanaya maxay itisaalka isnaadka, ilaa saddex dariiq oo kala duwan. Insha Allahu tacala waxaan ku tafsiilin doonaa sharaxa dambe biidn illahi kitaabka asalka. Ayib, muttasil sanad, sanadku marka waa inuu xidhiidhsamaa, laakiin duruqdiisa maxaa ka mid ah? Waa in ruwaaddaa kala warinaysaa mid kasta oo la arkay waa in uu tasriixiyo samaac: samictu, akhbaranii, xadathanii. Marka waxanu garana maxay warkaasi inuu yahay maxay muttasil asanad, sanadkaasi inuu xidhiidhsan yahay. Laakiin waa xaalad ka mid ah xaalaadka, mar walba maaha. Marka qaar baa laga yaabaa inaanu tasriixin. Insha Allah tafaasiisii waynu qaadan doonaa biidn illah. Hadal ba iyo rabaanta. Gayri mucallalin walaa shaadin, halkaa u fiirsada, waa laba shart. Xadiidkaas waa inaanu noqon mucallal, mid la cilley waa inaanu noqon. Laba, shaadna waa inaanu noqon, mid la cilleeyeyna waa inaanu noqon, shaadna waa inaanu noqon. Waa laba shardi. Labadaa shardi maxay ku kala duwan yihiin? Shaadku miyaanu ahayn mucallal la cileeyey isaga laftigiisu? Hayri mucallalin xadiidka waa in aanu noqon mid la cileeyey, walaa shaadin waana in aanu noqon maxay shaadna waa inaanu noqon. Halka runtii culammadu marka ay ka warramayaan waxaad moodaa khilaaf runtii yaraa aalibulcilmigu ay dhici karto inuu fahmi waayo maxaa looga jeeda mucallal, shaad. Dabcan shaadku saa inoo socota insha Allahu tacala waa mukhaalafo, waa inuu khilaafo raawigu, inuu khilaafo cid ka xoog badan ama cid ka badan, cid ka xoog badan xagga quwa ahaan, xagga xifdi ahaan iyo wixii la mid ama cid ka badanba. Isagu waa thiqo, kuwa kalena waa thiqaad, laakiin waa laga badan yahay. 10 nin buu khilaafay isagoo mid keliya ah. Shaad baa mukhaalafatu raawi lima huwa arjax ama liman huwa arjax, si aynu kusoo qaadana turfahiba. Kaasi waa shaad, warkiisu waa cadyahay. Mucallalo haddaba maxaad ahayd? Shaadka laftigiisu miyaanu mucallal ahayn? Shaadka laftigiisu miyaanu mucallal ahayn? Culammadu halkan waxay yaro jeclaystaan in shaadka waxa inoo soo socota in dhowr tafsiir oo kala duwan culammadu ay ku kala fasireen raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Marka labadiisii tafsiir, labadii tafsiire shaadku lahaa ayaa midna shaadka marka la maraya baa lagu fasiraya tafsiirkii mucalalka, marka la marayana tafsiirkii shaadka ee labaad kaynu ku qaadanay shaadka mooyaane ka kale baa lagu fasiraya mucalalka. Macna hada alkalaam wuxuu yahay hayra mucallalin waa in la yidhaahdo xadiidkaasi mucallal ma aha. Ayib, xadiidkaasi mucallal ma aha, yacni lama cileen, cileen yacni wax duraya xadiidka oo qadxinaya sixadiisa. Cilladu waa maxay? Wacilatu lxadiidi asbaabun khafat, waa asbaab khafiyo qarsoon, taqdaxu fii sixatihi, oo xadiidka sixadiisa dhaawacaysa. Cilladu waa maxay? Waa shay khafiya oo qarsoon oo xadiidka sixadiisii oo xadiidka dhaawacaya, tusaale ahaan maalan sixadiisii iyo xooggiisii. Kaas waa maxay? Waa xadiidka mucallalka. Walaa shaadin, xadiidku inaanu noqon shaad. Shaadka hadda halkan kuma fasirayno shaadka inoo soo socda ah maxay mukhaalafada, lanno ka mukhaalafada inoo soo socda kaas isagu wuxuu soo gudagelaya hadda maxay mucalalkan buu hadda soo gudagelaya.
Shaadkan waxa fiican hadda inaynu ku fasirno tacriifka alimaam alxaakim raxmatullah caleyh ee inoo soo socda, oo ah in la yidhahdo shaadkan waa tafarudu man laa yuxtamalu tafaruduh, tafarudu man laa yuxtamalu tafaruduhu, waa in uu la gaar noqdo xadiiska cid aan la aqbalaynin waxa uu la gaar noqdo. Waa in uu la gaar noqdo xadiiska cid aan la aqbalaynin waxa uu la gaar noqdo. Tafarudu man laa yuxtamalu tafaruduhu, waa inuu la gaar noqdo xadiidkiibuu la gaar noqonaya cid aan la aqbalaynin waxa uu la gaar noqday, oo walow lam takun fiihi mukhaalafa, yani mukhaalafa bayna jirin be. Hadda u fiirso, yani mukhaalafa ba jiro. Waa tacriifkii alimaam alxaakim raxmat ullahi caleyh, tacriifkii xaakim weeyaan. Shaadka markuu tacriifinaya ama uu qeexaya xaakim ayaa isaga wuxuu ku tacriifiyey maxay? Alxadiidu alfard ama atafarud man laa yuxtamalu tafaruduhu, waa inuu la gaar noqdo qofkii aan tafarudkiisii aan la aqbalaynin. Oo dadku de isku xoog ma aha xagga xifdiga, xagga dabdiga. Dadka qaarkood waxa ay la gaar noqdaan far baa ku gudan, soo maha? Ma hebel baa ku sheegay? Hebelo keliya maad cid kale ka maqal? Ma kama maqal, hebelo keliya. Ma ninkaa adoo kor u hay ninkaa warkiisa. Waxyaalaha qaarkood waa la iska hubiya. Marka ninka noocaas oo kale ah, tafarudu man laa yuxtamalu tafaruduhu ay hadda lagu fasiraya maxay? Shaadki. Waana tacriifu alimaam alxaakim raxmatullah caleyh lishaad. Tacriifka Shaafici shaadka uu ku fasiray oo ka inoo soo socda, mukhaalafatu raawi lima huwa arjax, hadda halkan munaasibu maaha. Waayo haddaad halkan keento tacriifkii Shaafici, tacriifka Shaafici hadda wuxuu kuugu dhex jiraa mucallalka, cillada ayuu ku hoos jiraa. Oo mucallalka waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid a inuu raawigu khilaafo cid ka xoog badan, waa shaadkii, ma ogtahay? Marka hadda si loo kala duwo, mucallalkana macna uu u qaato, shaadkuna macna uu u qaato, waa in la yidhahdaa mucallalka waxaa looga jeedaa xadiidka ciladu ay ku sugan tahay, ciladaasoo weliba wax dhaawacaya xadiiskoo qadxinaya sixadiisii iyo awooddiisii. Shaadka hadda halkanna waxaa looga jeedaa waa inuu tafarudu man laa yuxtamalu tafaruduhu, cid aan tafarudkiisa waxa uu la gaar noqdo aan la aqbali karin wixii ay la gaar noqoto ayaa la yidhahdaa, waana lagu radinaya oo waa lagu celinaya. Oo hadda shaadka halka laguma fasirayo mukhaalafatu raawi lima huwa arjax, kii mukhaalafada watay hadda halka laguma fasirayo, waayo ka mukhaalafada wataa wuxuu soo dhexgelaya maxay? Mucalalka. Halka waa la yara fahmaan filaya, soo ma? Ya se weli yaro mudmad waa ku jira. Ayib, halkaa dib hadhow loo soo muraajiciyo insha Allah tabaraka wataala, haddii cajalada dib loo dhegeysan karaya, haddii kaleba ciddii aan si fiican u fahmin. Ayib, marka iminka hadda mucalalkii hadda waynu fahnay. Mucalalku waa shayga cilladu ay ku sugan tahay, cilladaas weliba wax dhaawacaysa ah, cilooyinkaasu ay ka mid tahay mukhaalafadu. Mukhaalafadu marka hadda maxay? Waa nooc ka mid a cilooyinka, oo waxa weeyaan sida awgeed tacriifkii shaadka mukhaalafada ahaa hadda cillada ayuu ku hoos jiraa. Idan maxaynu ku qasbanay shaadka inaynu ku fasirno tacriif labaad, tacriif kale oo aan kii macruufka ahayn ah, oo tacriifka xaakim, oo in la yidhaahdo walaa shaadin hadda wuxuu uga jeedaa waa tafarudkii qofkii saduuqa ahaa iyo kii aan wuxuu la gaar noqdo aan la aqbali jirin, kaasi wixii la gaar noqdo ayaa la yidhahdaa. Sidaa awgeed laba macno kala duwan marka ay yeelanayaan mucalalkii iyo shaadkii. Haddii kale waxay kaa noqonayaan wax isku wada mid ah, oo mucalalkii iyo shaadka hadda shaadka tira, shaadkuna wuxuu ahaa mukhaalafatu raawi lima huwa arjax. Dee mucalalku hadda muxuu ahaa? Mucalalka waxyaalaha soo gudagelaya cillada maxaa ka mid ah? Mukhaalafadii baa ka mid ah, mukhaalafadii baa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah ziyaadadii tusaalahaan raawigu kordhiyey, waxaa ka mid ah nuqsaantu sameeyey iyo wixii la mid ah. Huwa asaxiixu lidaatihi. U fiirsada, shantaa sharti xadiidka laga helaa muxuu noqonayaa? Asaxiixu lidaatihi buu noqonaya. Shantaa sharti hal sharti xadiiska laga waayana muxuu noqonayaa? Xadiis aan jirin buu noqonaya. Xadiis wuxuu noqonayaa غeyr maqbuul ah oo aan la aqbalaynin, daciif baa la yidhahdaa. Hal yanjabir aw laa yanjabir, ma kabmaya mise ma kabmayo? Way inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Alxasan ligayri marka sheikhu ka warramaya halkaasaynu kaga hadli doonaa wax ka mid ah. Haddaba shantan shardi xadiidka in laga wada helaa waa shardi. Shuruudda waxaa loo qaybinaya laba qaybood: ma saddexda shardiya hore mise labada shardiya dambe? Saddexda shardiya hore waxaa loo shardinayaa isnaadka, oo sanadka ayaa laga doonaya raawigiisu inuu noqdo caadil, inuu noqdo taamu dabti, inuu noqdo maxay, ruwaaddu inay noqdaan muttasil sanad. Labada shardi ee dambe oo ah hayra mucallalin walaa shaadin waa laba shardi oo matniga loo shardinayo, inkastoo cilladu sanadkana ay dhacdo, laakiin matniga ayaa u badan. Shantaa shardi xadiidka in laga wada helaa waa qasab, waa daruuri. Haddii xadiidkii saddexda shardi ee hore laga helo, miyay ku filan tahay xadiidka in lagu xukumo inuu yahay saxiix? Waad baadhay, ruwaaddiisu waa cuduul. Waad baadhay, ruwaaddiisu waa dabti, ahlu dabtin weeyaan. Waad baadhay, sanadkiisu waa muttasil. Saddexdaa shardi ayaad ka heshay. Weli maynu hubsan hal fiihi cila qaadixa aw laa, maynu hubsan hal fiihi shuduud aw laa. Ma lagu xukumi karaa xadiidkaasi inuu yahay xadiidun saxiix? Ma lagu xukumi karaa? Aljawaab laa, laguma xukumi karo sheekh.
طبعا هذا عند المحدثين. أما الفقهاء رحمهم الله تعالى فيتساهلون في هذا الباب. Fuqahadu inta badan dooda ugu badan ee cilmiga xadiiska, wala bidaat saxiixa xukumka xadiiska lagu xukumayana, waa labada shardiya dambaa la isku haystaa. Fuqahaa ahli xadiis labada shardiya dambe isku haystaan, oo ahli xadiiskuna ay leeyihin: war labadaa shardi, war bal labada shardi inaga dhammaystira oo saddexdaa jazaakum Allah khayr waa dadaasheen, saddexda shardiya kale bal labadan shardi ee kalena inoo raaciya oo xadiista aad inoo saxiixinaysaan ama aad quweynaysaan, labada shardi ee kalena inoo eega. Markaasaa fuqahadina ay yara tasaahulayan, ay leeyihin: war maya, labadaa shardiya dambe inaga yara dhaafo oo saddexda hore un ha lagu kaaftoomo. Waaye taasi la yaab ma laha oo dee fuqahadu laysa min sancatihim, soo maaha, waxani shaqadoodii maaha. Laakiin waxaa ghariiba rag muxadisiin ah oo rag ahlulcilmi oo ahlulxadiid oo culamadii waaweynee muxadisiinta inay u nusreeyeen qowlkoodii oo yidhahdaan: niyo labadaa shardiya dambe, wallaahi labada shardiya dambe dib loo eego. مثل الإمام ابن دقيق العيد رحمة الله عليه رحمة الله واسعة، kitaabkiisa iqtiraaxa wuxuu odhanaya labadaa shardi ee dambe ma soconayso marka la eego cinda alfuqahaa. Oo markaa imaam Ibn Daqiiq oo markaa shuruudii xadiidka wax loo bandhigaya fuqahada miya oo la odhanaya: fuqahay maxaad socodsiinaysaan se maxaydan socodsiinaynin? Hawshu waa culustay, soo maaha? Marka kolley imaamka imaam Ibn Daqiiq raxmat ullah calayhi iyo culamada muxadisiinta wixii yara tasaahula marmarka qaarkood, sida Asuyuuti, Sakhaawi, wax iska yara quweeya xadiista qaarkood, الحافظ imaamka laftigiisa Ibn Xajar raxmat ullah calayhi, maca anuu imaam jabal uu yahay, laakiin axaadiistu taxsiiniya qaarkood, yani waxyaalaha غريب waxaa ka mid ah xadiid ku jira fi Buluuq almaraam, xadiid ku jira fi Buluuq almaraam, alimaam alxaafid raxmat ullah alayhi wuxuu ku xukumaya biannahu xasan, maca annu xadiidkaas culamo fara badan ay ku xukumayaan inuu yahay mawduuc. Laa xawla walaa quwata illa billah. Way dhacaysaa, likulli jawaadin kabwa, nin kastoo caalima marba ha xabad iyo laba soomaad garan, way dhacaysaa, raxmatullahi alayhi raxmatan waasica. Marka ashaahid, shuruudan shanta shardiba in la wada hela waa qasab. Shanta shardi xadiiskan sheegayay: man xabasa alcinaba ayaama alqitaaf xataa yatakhidahu miman yabiicuhu khamran faqad ittakhadahu miman yabiicu khamran. Xadiidka noocaas weeyaan ku jira kitaab albuyuuc, xadiiskan tilmaamaya lahaa imaamku wuxuu ku xukumay inuu xasan yahay, man xabasa alcinaba ayaama alqitaaf. Ashaahid, shanta shardiba in xadiiska laga wada helaa waxay waa qasab, waa daruuri oo shantaa shardi ay wada ijtimaacdo. Sida awgeed saddexda shardiye hore culammada fuqahadu waxay u doorteen waa maxay? Liannaha ashal, waa shay aad aad u sahlan, markiiba qun yar baad dhag saa u eegaysaa. Un caadil tacaadil taama dawd maxaa ku filan? Taqriibu tahdiibka Ibn Xajar raxmatullah caleyh, taqriibu tahdiib alxaafid Ibn Xajar raxmatullah caleyh, raawigaad baadhaysaa, wuxuu ku odhanaya thiqatun thabtun, thiqatun thabtun, khalaas, waana caadil, waana xaggii dabdigiina khalaas isagaa kuu sheegay. Muttasil sanadkun baa u baahan markaa inaad iska yara hubiso una waxa weeyaan, laakiin intaa taqriibka ayaa kuu soo dhadhaweynayaba. غير معلل ولا شاذ culamada qaarkood waxay uga cararayaan sida fuqahada iyo wixii la mid ah, liannaha taxtaaju ila takhriij, xadiiska in la takhriijiyo, jamc turuq la sameeyo, la baaro cilla ma ku suganta mise cilla kuma sugna, hal fiihi cilatun khafiya aw laysat fiihi cilla khafiya, wax xadiiska qadxinaya ma ku sugan yahay mise kuma sugna, kadalik shuduud, hal tafarada bihi man laa yuxtamal tafarudu. Hawl bay u baahantay, sheekh. ولأجل هذا الحافظ السخاوي رحمة الله عليه وأرضيda xaafidka ah Ibn Xajar raxmat ullah عليه waxyaaluhu tilmaamay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dadka qaarkood waxay isticmaalaan saddexda shardiya hore un inay intay eegaan dabeedna inay iska idhaahdaan hada xadiithun saxiixu lisnaad, sanadkiisu waa saxiix. Hadhow haddii la qabsado lagu idhaahdo xadiidka cilla ku sugane, wuxuu ku leeyahay anu markii horeba matniga maana xukumayba, waxaan ku idhi saxiixu lisnaad baan ku idhi, sanadkiisu ma saxiixa oo matniga dee matniga adaa baadhanaya. Sheekh lugooyada maxaa saa igu samaysay? Sheekh, waxaan moodayey marka tiri saxiixu lisnaad inaad wixii adigu ii wada eegtay oo wixii aad iga soo hubisay, show shaqaa ii dhiman oo ina anaa layga doonaya. Runtii waa ishkaal dhacay weeyaan. ولأجل هذا buu odhanaya الحافظ السخاوي: فالأحسن سد هذا الباب، albaabka waa in la awdaa صحيح الإسناد iyo xasan الإسناد in waxa la isticmaalo waa in ardayga طaalib cilmiga marka doonayso inaad wax u faa'iideyso oo inaad xadiidka ood soo wada baadhay oo labadii shardiya dambe xataa aad soo baadhay oo baxthi ku soo samaysay oo aanad sanadka un intaan aanad eegin daahirkee daahiru isnaadka aanad eegin aad hoos u dhaadhacday, waa inaad sidaa noqotaa. Runtii alimaam Alalbani raxmatullah aleyh ka mid ah culamada waaweyn ama shaykhu alxadiid fi hada alcasri, shaykhu alxadiidi fi hada alcasri, kutubtiisa sunanka ah, afarta sunan ee sheikhu xukumay, Sunan Abi Daawuud, Tirmidi, طبعا Tirmidi jaamic weeyaan, maaha sunan. Tirmidi magaciisa waa maxay? Waa Aljaamic alkabiir, kitaabka jaamic baa sunan lama yidhaahdo, magaca saxiixa ah. Saddexda kale laakiin sunana marka min baabi taqliib baa loo yidhahdaa asunan alarbaca. Afartaa kitaab sheikhu shardi buu dhigtay. Haddaba shardi buu dhigtay waa maxay? Wuxuu haddaba yidhi: war anigu saddexda shardiya hore maxaa leeyahay, casarkii sii caddeeya, cishihii ceeb ma raacdo, soo maa? Saddexdaa shardi ee hore anaa kuu ogaanayay buu sheikhu yuri raxmatullah aleyh raxmatan waasica. Hadduu fiirso Sheekh Alalbani raxmatullah aleyh, waxaan kuu baadhayaa xadiidkaas binaqli cadlin taami dabdi muttasil sanad, wixii ku saabsan hayra mucallal walaa shaad Adigaa baadhanaya sheekh. Ayib, mushkiladda markaa hadda dhacaysa waa maxay? Aalib alxadiidkii saasuu eegaya xadiidka Tirmidiga, wuxuu arkaya Sheekh Albani uri saxiixu lisnaad, hadha buu odhanaya: "Wa hada alxadiid saxaxahu Sheikhu Alalbani." Laa ya xabiibi, laa ya xabiibi. Imaam Alalbani raxmatullah caleyh wuxuu ku saxiixinaya maxay? Daahir alisnaad. Isagu wuxuu war intaa daahirkoo keliya, haddaba aniga intaa daahirkabaad aniga igu taqaanaa, wixii ku saabsan hayra mucallil walaa shaad waa hawl adiga ku taalla sheekh, oo shaqo u baahan inaad baxtid oo aad baadho oo takhriijiso oo waxa weeyaan. Marka runtii qodobkaas waa qodob yaro muhiim oo runtii u baahan ragga, maasha Allah, tulaab alxadiidku inay baraarugaan marka ay ka soo naqlinayaan nin caalima cibaaradiisa, xataa inay u fiirsadaan, oo marka caalimkaas uu yidhahdo "hada xadiithun saxiix" iyo markuu yidhahdo "hada xadiithun saxiixu lisnaad", farqi weyn baa u kala dhexaysa. Caalimka hadduu caalim mutaqadim yahay, inta badan waxa laga yaabaa inuu ujeedo saxiixulisnaadka saxiix dhammaystiran oo matnigii sanadkiiba inuu ku baaray. Laakiin caalim mutaakhir hadduu yahay, sida sheekhan hadda idin sheegay Imam Albani raxmatullahi alayhi wagayruhu, waa yani hadda kulli ma xasuusta hadda cid kale oo dee culamada xadiidka hadda ugu badnaaye ku casrigan, isaga iyo Sheekh Shucayb Alarnaauud iyo Cabdifataax Abu Qudda raxmatullahi alayh, ma garanayo culamada kale manhajkooda, laakiin sheekha manhajkiisu wuxuu ahaa maxay? Inuu noqdo wixii ku saabsan saxiixulisnaad hadduu ku idhaahdo matniga anigu kama hadlaya buu isagu yidhi, anigu waxaan kuu damaano qaadaya saddexda shartii hore: binaqli cadlin taami dabt muntasil sanad. Waliajli hada baa aalib cilmigu markuu arko alkelmadda Sheekh Albani uu yihi saxiixu lisnaad, waa inaanu u qaadan inuu idhaahdo hada alxadiid saxiix cinda sheekh, waa inuu iska hubiyaa. Axaadiista ugu badan ee sheikha lagu qabsadayna, axaadiista ugu badan ee sheikha lagu naqdiyey lagu qabsadayna waa nooca, waa xadiistaa sheikhu iska yidhi saxiixu lisnaad, marka damban Allah shaad buu noqda, alla mucallal buu noqda, alla ciluu yeesha, waxbaa meel kale ka soo booday, waxbaa meel kale ka soo baxay. Laakiin isagu markiisii ugu horreeyey ba imaamku raxmatullahi aleyh wuxuu ku leeyahayba shardigaasaa markaa dhici karto dadka qaarkood inaanu baraarugin, waana shay khafi oo runtii qarsoon oo waxa laga yaaba dee inaan isku baraaruginba, oo markuu sheikhu saxiixul isnaad uu ku markii baad u qaadato maxay dee wuxuu inuu yahay wax kaale aragoo dee isku wada dhammaaday, shuruuddii sheikhu inuu ku wada baaray isagu raxmatullahi aleyh. Marka runtii waa qodob u baahan halkaasi in dib loo fiiriyo, dibna loo eego. Marka runtii takhriijka xadiidka la takhriijinayo, xukunka la xukumaya wax sahlan maaha. Labada shardiya dambe haddaynu u fiirsano wax sahlan maaha. Hayra mucallil walaa shaad hawl badan bay u baahantay sheekh, waxay u baahantay jamcu turuq. Alxadiidu ida lam tujmac turuquh lam yatabayan khata'uh. Xadiiska haddii turuqdiisoo dhan aan la soo ururin, khata'iisu ma caddaadaba. Idan xadiidkii walba markaa muxuu u baahanayaa? Waa inaad samaysaa jamcu turuq, turuqdiisa inaad soo wada ururiso intuu ka tarleegaya wixii aad heli karto, xataa tacrif ka cilladdu ku sugan tahay, xataa tacrif waayo mukhaalafadii. Saad ku ogaanaysaa inuu hebel hebel uu khilaafay? Saad ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa maxay? Min khilaal jamci turuq, turuqda haddaad jamciso. Waliajli hada baa naqsiga casrigan dhacay waxaa ka mid ah iyo dacfiga daran in axaadiistii la xukumayay in loo ictimaado Taqriib Tahdiib lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh. Taqriib Tahdiibku waa maxay? Waa kitaab uu alifay Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi caleyh oo uu ku ururiyey ruwaadda alkutub asita, lixda kitaab saxiixaynka iyo afarta sunan, ruwaaddooda mid kastana uu ku sheegayo ma hiqa mise waa daciif. Ayib, mushkiladda casrigan dhacda waa maxay? Waxaa dhacday casrigan mushkilo ah daahirat altasxiix oo hayr caadiya. Taasna maxaa sabab u noqday? In la ictimaado taqriibka oo keliya. Arday ajnabi ka ah cilmiga xadiiska oo laga yaaba hal matni oo keliya inuu qaatay cilmiga xadiiska oo yaro bartay un mursal, daciif, saxiix, in yar yaro ma garanaysa, ama turfaho kala dulmaray ama nukhbahaas yaroo degdeg u dulmaro, laga yaaba aan hoos usii dhex gelinba, ayaa la odhanayaa waxa weeye xadiis soo takhriiji. Dabcan haddii cid ka ishraafayso oo nin sheekha oo muxaditha oo jazaa Allah khayr, shaqa muhiima weeyaan oo sheekh hadda u saxaya. Laakiin mushkiladda jirta waa maxay? In uu qofku isagiiba khalaas dhowr xadiis in isagu takhriijiyo, khalaas isagiiba waa maxay xukumayaba. Qultu sheekh ma nukhba qultu nukhba ku gaadho qultu qultadu inoo yaro dambaysa sheekh horta fal waxaad tirahdaa qaala fulaan inoo soo naqli horta saxaaba Ibn Xajar jazaaka Allah khayr, saxaaba Alalbani, meelaha sheekh horta haddii nagu jooji. Mushkiladda dhacday markaa waa maxay? Daahirat alictimaad cala taqriib, Taqriib Ibn Xajar raxmat ullah caleyh in la soo qabto xadiidka maxaa ku sugan? Xadathana fulaan qaala fulaan qaala fulaan qaala afar nin baa ku sugan. Ayib, taqriibka yalla bismillah, taqriibka fulaanka koowaad taqriibka wuxuu waa thiqa, ya salaam. Fulaanka labaadna taqriibka wuxuu isna waa thiqa, jamiil jiddan. Fulaanka saddexaadna taqriibka wuxuu waa thiqa, ka afraadna waa saxaabi. Khalaas, qultu وهذا الحديث بحسب تخريجي وبحثي المحقق المدقق، مركم باري تدقيقي، جزاه الله خير أخونا في الله. تقريب التهذيب ابن حجر اسمه دبن حتى مو حتى اسمه تحلوشين تقريبك waa kitaab mukhtasar asalkiis تهذيب تهذيبك bal hadda u yaran noqo xataa wuxuu ka dhigay maxay xadiidkiiba saxiixba. Akhuuna fillah ma oga ee balaaya halkan dhex jifta. Raawiga labaad iyo ka saddexaad ee labadan kana waa thiqo kana waa thiqo waa run, laakiin saddex raawi baa sanadka ka dhacayo isna ma ogaba. Taqriibku miyuu ku sheegaya haddii isqaad haddii maanta uu dhaco, saqdi hadduu dhaco, haddii wax dhacaan, hadduu raawi go'o, Haddii raawigan aanu ka maqal, labadu waa iqaad, kana waa iqo, kana waa iqo, laakiin ma ka maqal badi. Can Saciid ibn Musayib can Cumar bn Khataab. Saciid ibn Musayib imaam jabal, wa Cumar bn Khataab ma sha Allah. طيب لكنه لم يسمع bay yidhahdeen. Saciid ibn Musayib lam yasmac minhu, wuxuu dhashayba في khilaafati Cumar dhexdiisa ayuu dhashay, kayf samica minhu? Suu markaa uga maqal. Marka runtii waxay noqotay mushkilo culus oo weliba aad jaamacaadka hadda aanu joogno, Jamica Islaamiya wagayriha, ardayga aalib xadiidka aan dhigan takhriijkii, lannu mushkiladda jirtaa maxay? Ardayga tusaale مثلا hadda wuxuu ka baxayaa kuliyat الشريعة ama wuxuu ka baxayaa kuliyat alqur'aan, jamiil jidda, ما شاء الله, 4 sano ayuu baranaya qur'aankii qiraa'aadkii, allahuma baarik, 4 sano baranaya fiqigii, usuulkii, qawaaciddiisii, jayid. Ardaygii master buu gaadhay. Master markuu gaadhay maxaa dhacay? Waxaa loo dhiibay takhriij, waxaa loo dhiibay ujeeda taxqiiq, kitaab buu taxqiijinaya. Kitaabku taxqiijinaya tusaalehaan مثلا waa sharax ka mid ah shuruuxda Shaatibiyada مثلا, yani baciid jiddan can alxadiid, kitaab xadiiska ka fog weeyaan, laakiin sharaxu taxqiijinaya Shaatibiyada waxaa ku dhex jira 20 xadiis baa ku dhex jira. 20-ka xadiis yaa laga sugaya? Ant adaa laga sugaya adiga. طيب أخونا في الله أصلا wax takhriij la yidhaha لم يسمع في حياته takhriiji, sida wax loo baaro iyo sida wax loo takhriijiyo iyo muxuu markaa sameynaya. Arday طaalibulxadiid oo meelaha marmaraya, weliba waqti badan kuma bixinayo, isagoo waddada marayo, kaale kaale kaale, السلام عليكم ورحمة الله sheekh, kitaabkii baan baxsigii baan yaro wadaa sheekh, markaa 20 xadiis baa sheekh, maxaan sameeyaa? Dee istaag buu doonaya inuu ku qaato wax 4 sano la baran jiray buu doonaya in yaro istaaga inuu ku qaato. Runtii waa mushkilaad ka dhacay. Dadna waxay noqotay arday badan inay ictimaadaan maxay? Taqriibkii, dabadeedna axaadiista markaa sidaa markaa lagu xukumo. Marka calaa kulli xaal, waliajli hada aljaamica alislaamiya intabahat waqtiyadii dambe waxay noqotay kuliyaadka jaamacadoo dhan mid kasta in muqarar laga dhigo takhriijkii. Daruuri sheekh, daruuri bay noqotay. Arday si kasta fiqi baro, xadiid baro, usuul baro, luqa baro, kuliyadda dacwo ka bax, master markaad gaadhay ama doctora baxs cilmi markaad qorayso, axaadiista ku dhex jirta inaad takhriijisa ayaa lagaga baahan yahay. Takhriijkina waa hawl adiga ku taalasha, maaha shaqaada cid kale hadhow u dirayso odanayso wallahi la taga xadiis arday inuu ururiyo kuliyat alxadiis oo isagaa iisoo baaraya. Ma jirto sheekh, waa inaad adigu baarataa waxaagii adigu aad. Marka calaa kulli xaal runtii camaliyadaasi insha Allah idaa yasara Allah yani dowraat mustaqila ku saabsan takhriijka iyo wixii la mid ah, haddii Ilahay waqtiga inoo barakeeyo. Laakiin ahamu shay horta waa inaynu ogaano shantaa shardi, waa in shanta shardi xadiiska laga wada helaa. Idan xukunka xadiiska la xukumaya wuxuu u baahan yahay shaqo u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay sheekh, jamcu duruq buu u baahan yahay, duruqda xadiiska oo dhan in wax weeye la dhammaystiro. Ama in saddexda shardi ee hore un lagu kaaftoomo ama labada shardi ee hore oo taqriibka inta la eego un dabdiga iyo waxa weeyaan la baadho un cadaaladda, taas Sakhaawi wuxuu ku magacaabaa hada istirwaax. Istirwaax waa maxay? Istirwaax muxuu ku noqonaya af Soomaali? Yani qofku inuu iska raaxaysanayo, waa qof yani hawl yaraysanaya, qof hawl yaraysanaya, qof saa u dulmaraya un xadiistii uno dabeedna uu hawl yaraysanaya, fulaan thiqa, fulaan thiqa, fulaan thiqa, khalaas alxadiith saxiix lisnaad. Ma yanfac sheekh, ma soconayso. Waa inaad xadiiska aad ugu sii dhex gashaa ood ogaataa mucallal walaa shaad wuxuu yahay sheekh. Ayib, waynu ku yaro dheeraannay, laakiin waxaa keensanaya dee kolley macnaha haddaynu ku jirno oo noocan saxiixa. Hal masalaan kusoo khatimaya xadiidka. Haddii shantaa shardi hadda aynu isla garanno oo shantaa shardi ay noqdaan shuruuda xadiidka saxiixa ah ee haddii laga wada helo xadiidku noqonaya saxiix, haddii laga waayona xadiidku noqonaya xasan, maxaa keenay in culamaau alxadiid raximahum allahu tacaala ay isku khilaafaan xadiis ka mid ah axaadiista, xadiidkaasi waa saxiix iyo xadiidkaasi waa daciif? War shuruuddu miyaanay shantan un hayn? Ha, waa shantan. Ma shardi lixaad baa jiro oo aan hadda aan la sheegin? Meye, waa intaasu. Hodda wuxuu hadday shanta shardi un ay tahay, maxaa keenaya culamada xadiisku raxmatullah calayhim in xadiid maanta o dhan la isku qabsado? Xadiidkaas waa saxiix, may maaha saxiix, xadiiskan waa daciif, may maaha daciif, may waa saxiix. Wuxuba waa shantan shardiyo, shantan miyay isla garan waayeen culamadu raxmatullah calayhim? Ila wuxuba waa intane. Maxaa keenaya? Ma sabab ikhtilaaf culamaa alxadiid fi alxadiid? Ha Said.
Khilaafka waxaa keenaya culamada xadiidka ruwaadda xadiis soo warinaysa.
Sax.
Laga yaabo sheekh inuu arko sheekha inuu siqa yahay, midna uu arko inaan siqa ahayn.
Jamiil.
Inuu arko laga yaabo.
Jamiil.
Taas waxaa laga yaabaa cillo khafiya oo sheekh kale arag inuu kan arko.
Inuu kan arko. Jamiil, axsant. Yani hada السبب, جزاك الله خير. هذا السبب الأول. Taas waa sabab. Sabab labaad baa jirta. Taas waa sababta koowaad oo ah maxay? Ikhtilaafuhum fi taxqiiq الشرط. والشرط هو متفق، تام الضبط هو متفق، ولكن راوigani هل حقق تمام الضبط أم لم يحقق؟ War ninkan nin wixiisa lagu kalsoon ma yahay oo ninka ma la ikhtibaar mise lama ikhtibaar? Tii baa markaa isku qabsanayaan Imaam Shaafici iyo ghayrkii. Maalan ya Ibraahim ibn Abi Yaxya kadaab bay yidhahdaan, kadaab bay ku sheegaan ahlucilmigu raxmatullahi caleyh. Imaamkuna wuxuu haystay thiqa. Marka Imaam Shaafici isagu wuxuu haystay maxay? Inuu ninkan yahay nin dee waxa weeyaan maasha Allah darajadu fawqa alikhtibaar, inuu ikhtibaar ka sarreeyaba. Rag kalena waxay ogaadeen inuu yahay beenawaas kadaaba. Marka runtii maxaa markaa la isku khilaafay? Taxqiiquhum, ikhtilaafuhum fi taxqiiqi الشرط. Shardiga waa la isku waafaqsan yahay shardigaas inuu jiro, laakin hal xaqaqa hada الraawi hada الشرط aw lam yuxaqiq? هذا السبب الأول. السبب الثاني Sabab labaad, ha, ikhtilaaf
Xadiiska iskhilaafsan oo kale keenay.
Duruq baa jirta.
Dariiq saxiixa iyo mid kale ka iman karo dacfi ku jira.
Marka in laysku kabayo iyo in kale.
Isagu saxiiga kala noqon kale.
Saxiix, taa xamida intaas ay u noqonayso tii hore. Hadda waxaan ka hormarna hadda hal xadiis saxiix, axsant, yani maalan ruwaaddu in ay jirto duruq fara badan oo xadiiska markaa la isku xadiiska in la isku qoynayo iyo in kale, axsant, way noqonaysaa. Sababta labaad ee culamada Alxaafid Ciraaqi uu tansiisinayo sharaxa muqadimada Ibnu Salaax ka hore muxuu ahaa? Macnaha koowaad aynu sheegnay ikhtilaafuhum fi taxqiiq ashart, ka labaadna ikhtilaafuhum fi macna ashart. Waxay isku khilaafayaan war shardigan horta wuu jiraa, laakiin macnihiisu waa maxay? Bal ii macnee. Sida muttasil isnaad oo kale, itisaalu isnaadka Bukhaari iyo Muslim baa isku haysta. Bima yaxsul itisaalu isnaad, Bukhaari iyo Muslim baa isku haysta, oo Bukhaarina uu shardinaya maxay? Liqaa. Muslimna uu shardinaya maxay? Mucaasaro keliya. Shardigu waa muttafaqun caleyh muttasil sanad, laakiin waxaa la isku qabsanaya war macnaha mataa yuqaalu lilxadiid wa muttasil sanad, goorma la odhanaya xadiidka sanadkiisu wuxuu xidhiidhsan yahay. Marka ikhtilaafuhum fi macna sharti iyo ikhtilaafuhum fi taxqiiqi sharti, labadaas sababba keenaya culamaa alxadiid inay isku qabtaan maxay xadiis ka mid yahay xadiista ma saxiixa mise waa daciif. Ikhtilaafuhum fi taxqiiqi sharti wa ikhtilaafuhum fi macna ashart. Maxaad u qori weyday, sheekh? Waa in masaa'isha la qoraa, sheekh. Waxaan aad maqlaysaan waa inaad qortaan. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu faqayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqati. Waayo waxyaalahaas hadha waxaad soconaysa, masha Allah, waad qabanaysa, waad xifdiyaysaa, waa dabeedna maskaxdii hadda way ugu dambaysaa, masha Allah, waad xasuusanaysaa. Laakiin hadhow markaad waddada qabatay, laamigaad gaari aragtay, laba gaari, saddex gaari, Afrika, khalaas, mar kastood wax aragto wixii maskaxda ku jira maxay uu sii masaxaya haddaan dib loo soo update garayn. Ayib, قال وتتفاوت رتبه بتفاوت هذه الأوصاف. Xadiidka rutbadiisa iyo awooddiisu waxa ay ku kala duwan tahay sida awsaaftan ay ugu kala duwan tahay, oo awsaaftan tusaalaan taamu dabdiga iyo mutasil isnaadkii, awsaaftan qaabka ay ugu kala duwan yihiin taxqiiqa xadiidku siduu u helo ayaa ay ugu kala duwan tahay waxa weeyaan xukunka la siinayana. ومن ثم buu yidhi, sida awgeed baa qudima saxiix Albukhaari, Bukhaari la hormariyey, uma Muslim, Muslim lagu xigsiiyey, uma shartuhuma, iyo shardigooda. Marka xadiidka saxiixa ilaa toddoba martabadood bay culamadu u sheegeen raxmatullahi calayhim. Waxa ugu horreeya waxa horta Bukhaari Muslim ay isku waafaqaan, kadib wixii Bukhaari keliya uu soo wariyey, kadib wixii Muslim oo keliya uu soo wariyey, kadib wixii shardigooda Bukhaari Muslim rijaashooda wixii ay wadaagaan, rijaasha ay wadaagaan, wixii ay soo wariyaan, walow yaanu soo warinba maxay, walow yaanay soo warinba xadiiskiisii Bukhaari iyo Muslim be. Shardi waxaan u jeedaa martabada shanaad shardiga Bukhaari oo keliya, ta lixaad shardiga Muslim oo keliya. Lixdaa martabadood, xadiiska saxiix waa toddoba martabadood, lixdaa martabadood Bukhaari Muslim oo keliya ayaa fadhiya. Labada martabadood hore waa waxay soo wariyeen, saddex martabadood hore waa waxay toos u soo wariyeen weeyaan, wixii Bukhaari Muslim soo wariyeen, wixii Bukhaari keliya soo wariyey, wixii Muslim keliya soo wariyey. Shardi haddaad maqasho, وشرط ذين كون ذا الإسناد لديهما بالجمع والإفراد. شرط البخاري هذا مقشو وحويا رجال البخاري. شرط البخاري معنيه سوى محي رجال البخاري ورجاش بخاري، أو ولبا على نفس الطريقة، وطريقة بخاري أي يقول رروادني إن وحويا الله له. رجال هذا مقشو شرط مسلم، شرط مسلم ومحي ورجال مسلم ولبا بنفس الصورة التي في مسلم، صورة مسلم كسوة. Waxaan uga jeedaa maalan tusaalaan xadiid baa waxa warinaya Zayd can Camr can Khaalid. Zayd iyo Camar iyo Khaalid, saddexdaa nin ba waa maxay? Waa rijaashi Bukhaari. Zayd, Camar, Khaalid, saddexdaa nin waa rijaashi Bukhaari. Weliba Bukhaari wuxuu ugu soo wariyey Zayd oo ardaya, Camarna shiikhiisii uu yahay, Bakarna uu yahay shaykhu shaykh. Ayib, saddexdaa nin ee rijaasha Bukhaariya waxa shardiya markaynu odhanayno xadiidka waxa lagu soo wariyey calaa shardi Bukhaari, xadiiska Bukhaari Muslim aanay soo warin laakiin saddexdaas ay soo wariyaan, goortaynu ku xukumayno calaa shardi Bukhaari in lagu soo wariyo waa goorma? Waa xaaladda saddexdan nin xadiidka ay soo wariyaan kow, weliba dariiqada ay ku soo wariyaan oo Zaydku yahay arday, Camarna uu yahay shaykh. Baashu hadday isbeddesho oo Camarkuu noqdo arday, Zaydna uu noqdo shaykh, walow rijaashu aba noqda rijaashii Bukhaariye, lama odhanayo calaa shardi Bukhaari. Dalka ma la fahmi? Calaa shardi Bukhaari waxaa la odhanaya goorma? Waa rijaalu Bukhaari. Kow waa marka la helo maxay? Laba shardi. Awal shay goorta la odhanaya calaa shardi Bukhaari waa maxay? Waa rijaalu Bukhaari. Horta raggan waa inay yihiin ragga Bukhaari. Afartan nin ee xadiiska ku jira waa inay yihiin afartii nin ee Bukhaari uu wax u soo warin jiray. Kow. Shardiga labaad, weliba qaabka ay u kala warinayaan hadda xadiidka markay ku jiraan waa in ay tahay qaabkii markay ku jiraan Saxiix Albukhaari ay wax u kala warin jireen, oo kii arday ahaa waa inuu arday yahay, kii sheekh ahaa waa inuu sheekh yahay, kii tusaale ahaan sheekhu sheekh ahaa waa inuu sheekhu sheekh waa inuu yahay. Haddii bahashu ay isbeddesho oo markay Bukhaari ku jireen tusaale ahaan Zayd can Camar ayay ahayd, markay xadiidka halkan ku jiraan waxay noqotay Camar can Zayd, Baashi waa isbedeshay, ardaygii baa sheekh noqday, sheekhna arday buu noqday. Hada laysa calaa shardi Albukhaari. Waliajli hada kelmadda hadda haddaan arkaba kelmadda calaa shardi Bukhaari, oo weliba nin mucaasir oo baaxisiinta jaamacaadka ama ardayda waxa weeyaan uu yidhaha calaa shardi Bukhaari ama calaa shardi Muslim, saddex calaama, saddex khad baa hoosta laga maraya. Sheekh, tawaqaf, ka joogso sheekh, iska hubi. Nin caalima weyn oo Ciraaqi iyo Ibn Xajar iyo culimadii waaweynaa akaabirtii hore hadday yidhahaan calaa shardi Bukhaari, ha iyagu waxaan waxay garanayaan sheekh calaa shardi Bukhaari wuxuu ku odhanaya maxay? Wax shuruudii o dhan wax wey laga wada helay. Laakiin calaa shardi Bukhaari calaa bisuhuula inaad tiraahdo kana waa rijaal Bukhaari, ha kana waa Bukhaari, kana Bukhaari wuxuu soo wariyey, adoo aan hubsan dariiqadu Bukhaari wuxuu ugu soo wariyey, dariiqada Muslim wuxuu ugu soo wariyey, hadi mushkila kabiira ish, هذه مشكلة كبيرة. ولأجل هذا من أحسن عدة كهذا شيء مسألة ذا الشيخ العلامة الدكتور إبراهيم اللاحم، إبراهيم اللاحم كتابه له الاتصال والانقطاع، مسألة آدي أدبو قورم إن شاء الله مرة كلام سيفي عنه تفصيلين دونا بإذن الله. Runtii mabaaxistan aynu hadda akhrinay mabaaxis tatbiiqiya, mabaaxistan aynu akhrinay culuum alxadiidku ma aha mabaaxis nadariya unoo inta nadarigu aad iyo aad bay ugu yarta. Nadariga hadda qofka taalib cilmiga wax ku filan hadduu si fiican u fahmo nukhbaha iyo sharxiisa, nadarigu ku filan, wax ku filan u haystaa. Waxa dhiman waa maxay? Wixii waa inuu noqdaa tatbiiqi, waa inuu noqdaa tatbiiqi. Oo tusaalahaan saaka kale aad ii keenta maxay xadiid adigu aad aragto inuu yahay calaa shardi Bukhaari, oo aan kaa eego, oo aan eego waxa tusaale ahaan dariiqadii, oo aan dib u noqdo oo raajico dariiqada Bukhaari wax ku soo wariyey, dariiqada uu ugu soo wariyey. Kadalika ayadoo shardi kale xataa jiro oo hadda aynu tilmaamin oo calaa shardi Bukhaari marka la odhanayo maxay waa inuu noqdo tusaale ahaan Bukhaari dariiqadu wax ugu soo wariyey dariiqat al-usuul waa inuu noqdo, waxa mutaabacaadka iyo shawaahidda iyo waa inaan ugu soo warin ee aslan cid xujaystay waa inay shardiga fahankiisa xataa yar baahan waqti hadda geli mayno. Marka khulaasatul kalaam, haddaad maqasho calaa shardi Bukhaari, laba shardi xasuusno. Laba shardi waa maxay? Shardiga koobaad rijaalu Bukhaari, horta waa raggii, raggan horta waa in raggii Bukhaari horta waa inay yihiin. Shardiga labaad waa maxay? Calaa nafsi suura allati fi Lbukhaari, suurada Bukhaari say ugu sugan yihiin ee ardaygu arday u yahay, sheekhuna sheekh u yahay, waa in xadiisku sidan hadda ugu soo aroora. Waliajli hada maxaan ku filnayn taqriibkiina hadda sheegayna. Taqriib tahdiibku muxuu ku sheegayaa? Raawiga waxa wuxuu soo wariyey Bukhaari. Tusaale maalan shan raawi baad waxaad haysay xadiid shan nin ay ku jiraan, shantii nin baad furtay taqriibka, markaasaa aragtay Zayd ibn fulan ibn fulan kha Bukhaari wuxuu soo wariyey, jamiil. Kanna fulan ibn fulan kha, kanna Bukhaari wuxuu soo wariyey, ya salaam. Ka saddexaadna kha, Bukhaari wuxuu soo wariyey, ka afraad markaasaa iska odhanaysa maxay calaa shardi Albukhaari? Laa ya xabiibi, ma yakfi. Waa inaad hubisaa shantan nin qaabkay wuxuu kala warinaya inay tahay hal hiya nafsu suura. Waxaa laga yaabaa shantan nin waa raggii Bukhaari, laakiin nin baa dhexda ku jira sheekh saaqid ah oo hadda saaqid waxaan uga jeedaa kayf carabiga ah, saaqit yani mid dhacay, nin dhacay ama raawi dhacay oo waxa weeyaan hadda aan muuqan oo daciif ah, ama tusaale waxa loo riday uu yahay liajli dacfihi uu yahay, oo waxa weeyaan ay bahash markaa isbedelayso ninkaas. Ma haddii markaa ninkaa aynu ogaano bahashu isbedelaysaa soo maaha? Sanadku suu ahaa calaa shardi Bukhaari, raawigaa dhacay ee meesha ku dhex jira wuu bedelaya silsiladiiba calaa shardi Bukhari, meesha way ka baxaysaa sheekh haddii raawigaas aanu noqon calaa shardi Albukhaari. Yaro badan waan sharaxa, laakiin runtii saxiix uu u baahan yahay, xadiidu saxiix yastaahil, wuu mutaystaa. Marka weliba saasa wax fara badan, masaa'il badan aanu ka tagno, insha Allah sharax markaynu insha Allah dul marayno biidni aynu tilmaami doonaa. Masalada ku xigta, qaala raximah allahu tacaala: fain khafa الضبط فالحسن لذاته وبكثرة طرقه يصحح، فإن جمعا فللتردد في الناقل حيث التفرد، وإلا فباعتبار إسنادين. قال رحمه الله تعالى نوع لباد كمدا علوم تحديث مركز سو قادنay الصحيح لذاته iyo maraatibtiisa. Nooca labaad waa maxay? Waa xadiidkii xasanka ahaa. Fain khafa الضبط فالحسن لذاته. Dabdigu hadduu khafiifo, dabdigu muxuu ahaa? Xifdiga soo maha? Xifdigu hadduu yaro khafiifo oo uu isdhimo oo raawigu taamu dabdi aanu noqon ee uu noqdo khafiifu dabdi, falxasanu lidaatihi. Xadiidka waxaad iga tiraahda xasan lidaatihi iga dhe, raawigaasna xadiisku soo wariye xasan iga dheh. Idan waaba khulaasa, maa sha Allah. Xadiidka saxiixa muxuu ahaa? Wixii laga helay maxay? Shan shart: binaqli cadlin, taami dabti, muttasil asanad, غayr mucallalin walaa shaad, soo maaha? Xadiidka xasankuna waa shuruudda laftigeeda. Maxay ku kala duwan yihiin? Taamu dabti iyo khafiifu الضبط keliya bas. Fain khafa الضبط فالحسن لذاته. الحديث الحسن wuxuu ku jira anwaacda culuum alxadiidka aadka u muhiimka ah, aadka u muhiimka ah. Weliba waa anwaacda culuum alxadiidka culammadu aad iyo aad iyo aad ay isugu khilaafaan raxmat ullahi calayhim. Tacriifkiisa oo keliya ayaa 10 tacriif oo kala duwan bay culamadu isugu khilaafeen. Hadda waa qeexistiisa oo keliya, intaan la isla gaarin ba horta marka dambe horta bal xaqiiqadiisii iyo tadbiiqiisiiba tacriifkiisa culuum alxadiidka in la yidhahdo xadiidu alxasan huwa kada waxay noqotay 10 qowl. Bad'an laga soo bilaabo alimaam Atirmidi, lagu xigsiiyo alimaam Alkhaطaabi, alimaam Ibn Aljawzi, alimaam Ibn Dixya, alimaam Ibn Salaax, Ibn Alqaطaan, Ibnu Daqiiq, Alطiibi, Ibnu Xajar, Ibnu Jamaaca raxmat ullahi caleyh. Mid kasta wuxuu yeeshay tacriif gaar ah oo caalimka uu doortay o odhanaya hada huwa tacriif alxasan.
Tacriifkan Xasan u haysta waa kaa. Khilaaf iyo dood badan baa dhacay, laakiin tacriifkan hadda xaafidku uu sheegay runtii waa tacaariifta ugu xooga badan leh. Isaga laftiisa ishkaalad baa kusoo arooraya, laakiin hadda geli mayno. Fain khafa dabtu, dabdigu hadduu khafiifo, dabdigu hadduu khafiifo, yani xifdigii hadduu hoos u yar dhaco, xadiidka maxaa loo fi alxasan lidaatihi. Idan alxadiidu alxasan waa maxay? Waa raawiga soo warinaya marka dabdigiisu aanu gaadhsiisnaan dabdigii raawiga xadiidka saxiixa ah. Maxaynu ku garanaynaana? Ikhtibaarkiinu soo sheegnay, waa la ikhtibaaraya raawiga. Waxaa kaloo lagu garanaya muqaaranatuhu biriwaayaati hayrihi, riwaayadiisa in loo in riwaayadiisa in waxa weeye tusaale ahaan la barbar dhigo riwaayaadka aimada kale ay soo warinayaan, dabeedna la eego bal siduu wax u warinaya, sida raggu ay wax u warinayaan. Ayib, xadiidkii xasanka runtii alimaam Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh wuxuu ku tilmaamay Ikhtisaar Culuum alxadiidka, kitaabka dadku yaqaanaan baacidka, laakiin kitaabka magaciisa waxaa Ikhtisaar, baacisku waa sharaxa Axmed Shaakire raxmatullahi caleyh. Ikhtisaar Culuum alxadiidka wuxuu ku tilmaamay sababta keentay xasanka in la isku khilaafo oo khilaaf fara badan uu ka dhasho, waayo martabad barsakha ayuu ku sugan yahay. Wuxuu u dhexeeyaa saxiixii weynaana ma aha ee taamu dabdiga ahaa, raawiga soo warinaya daciifna ma aha laga tegey oo wixiisu wax wada qalday, ee waa raawi martabad dhexe ku jiro oo dabdina wax kaga sugan, qaladna wax kaga sugan. Taas markaa maxay keenaysaa? In la isla garan waayo oo la yidhahdo raawigaasi dabdigiisu waa boqolka imisa, oo tusaale ahaan maalan cala sabiil mithaal Axmed bin Xambal waa raawiga boqol xifdigiisu waa 70%. Yaxya ibn Maciin waa may wallahi aniga agteeda waa 40%. Marka 40% hadduu noqdo xifdigiisu muxuu noqonayaa? Waa daciif, soo maaha? Wuxuu noqonayaa sayi alxifdi, wuxuu noqonayaa faaxish alghalad, qaladkiisu mid batay. Hadduu 70% noqdana dee wuu yaro sarreeya, soo maaha? Ayib, taas markaa waxay keentay xadiiskii xasanka in la isku qabsado, waayo khafa dabdigii ayaa wixii baan ahayn maxay wax martabad aynu isla garan karno 100%, waa wax taqdiiriya oo lagu dhaweynaya. Dabdiga la isku qabsanaya, fulaan oo aad u taqaano xaafid daabit aad u taqaano, tusaale ahaan maalan hadda xifdiga Qur-aanka oo kale hadda aynu ku tusaalayn karna, qofku markuu imisa meelood uu qaldo ayaad odhanaysaa ninkaa dabdigiisu waa khafiifu dabdi, se goormaad odhanaysaa ninkaas waa taamu dabdi? Imise goor? Markuu intee goor qaldo waa lasku qabsan karaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa lajnad ama musaabaqa ama jaa'ize cid bixinaysa ama jiha mucayana inay tiraahdo maxay, tusaale ahaan qofka hadduu qaldo shan meelood hadduu qaldo waa khafiifu dabt, qaran shana war xataa afartu waa khafiifu dabt, saddexun baanu ogolna. Maxaa markaa la isku qabsanaya? Martabada khafiifu dabdigu waxay noqonaysa bidabdi waa khilaaf baa dhacaya. Taas marka waa ta keentay xadiidka xasanka nooca ma inay dood dhacdo. Markaa kulley xadiidka xasanku aad buu u hadal badan yahay. Xasanka marka ugu horeysa goormuu soo bilaabmay? Xasan istilaaxiga, xasan ghayr alistilaaxiga, laakiin hadda waxaan ku kaaftoomaynaa un xasan lidaatihi. Tacriifkiisuu noqonay maxay? Fain khafa dabt, dabdigu haddii uu khafiifo, falxasanu lidaatihi, xadiidka wuxuu noqonayaa xasan lidaatihi ayuu noqonayaa. Ayib, wabikathrati turuqihi yusaxax, kaasina waa nooc oo ka mid ah nooc culum alxadiidka. Kathratu turuq, xadiiska turuqdiisu hadday badato, xadiidkii xasankahaa yusaxax, waa la saxiixiyaa. Saa loo saxiixinaya? See loo saxiixinaya? Yani wuxuu ka gudbaya min alxasan lidaatihi ila alsaxiix ligayrihi. Ya salaam! Marka hadda waxaynu soo qaadanay alsaxiix lidaatihi iyo alxasan lidaatihi iyo alsaxiixu ligayrihi. Hadda wabikathrati turuqihi yusaxax, xadiidka xasanka ah haddii duruqdiisii ay fara badato oo xasan uu la kulmo xasan kale, oo xasankaasina mid saddexaad uu la kulmo, mid afraad uu la kulmo, mid shanaad, mid lixaad, kathratu turuq, duruq fara badan oo mid kastaba xasan iskii u yahay, xadiidka waxay gaadhsiinaysaa inuu noqdo saxiixun ligayrihi inuu noqdo. Wabikathrati turuqihi yusaxax, xadiiska marka waxa lagu saxiixinaya duruqdiisu inay badato. Haddii markaa duruqdii xasanka ahaa haddii ay badato, maxay gaadhaysaa martabaddaa? Maxay? Asaxiixu ligayrihi inay noqoto. Yani iskeed iyadu saxiixu maaha, ruwaadda ku dhex jira mid kasta waa khafiifu dabti, haddana waa khafiifu dabti, kana waa khafiifu dabti, laakiin marka laysu geeyey afar khafiifu dabti oo mid kasta war keliya uu soo wariyey oo warkoodu isku mid noqdo oo iyagii aanay iskhilaafin, maxaa la gaadhsiin karaa? Inay isku wada noqdaan fadaciifaani yaglibaani qawiya, inay wada gaadhaan maxay? Saxiix ligayrihi inay wada gaadhaan. Wallahi warkani taamu dabdigi wax uu ka dhaca ma jirto, waxba kama dhaco taamu dabdigi. Haddii afar khafiifu dabdiga kulmaan ama saddex khafiifu dabdi ama laba khafiifu dabdiya oo isku khabar keliya ay soo wariyeen, isu yara geygey oo dadna waxaad ka dhigtaa taamu dabdi. Markaa saxiixun ligayrihi wuxuu ku mutaysanaya xadiidku duruqdiisu markay badato. Ishkaal badanna ma laha tani ishkaal badan ma laha, warkeedu waa iska cadi. Dabcan lafdiga alxasan ligayrihi, alsaxiix ligayrihi waa istilaax mutaakhir oo xaaditha min mubtakaraati alxaafid ibni Xajar. Mubtakaraat waa waxyaalaha uu bilowday ee uu curiyey alxaafid ibn Xajar raxmat ullah caleyh. Istilaaxaadku kusoo dhex darsaday weeyaan culum alxadiidka. Waxa weeyaan yani laa ba'sa biha, dhib ma laha, oo istilaax fiican oo wanaagsan, culimaduna sidaa ay uga sii qaateen raxmatullahi caleyh. Alxasan ligayrihi iyo saxiix ligayrihi, ahlucilmigu waxay yaqaaneen saxiix iyo xasan bay yaqaaneen.
Laakiin saxiix inuu noqdo ligayrihi, saxiix lidaatihi baa la yaqaanay, saxiix inuu noqdo ligayrihi, xasanku inuu noqdo ligayrihi, xaafidka raxmatullahi caleyh ayaa bilaabay, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka iminka hadda wuxuu isu keen xigsiiyey saddex nooc oo ka mid ah xadiidkii maqbuulka. Xadiidka maqbuulka waa afar nooc: saxiix lidaatihi iyo ligayrihi, Xasan lidaatihi iyo ligayrihi. Iminka hadda waxaynu qaadanay saddex nooc oo kalaa maxay? Saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi hadda waynu qaadanay, Xasan lidaatihina waynu qaadanay. Xasan ligayrihigu shiikhu wuxuu nagu keenayaa anwaacda daciifka dhexdeeda oo tartiibta mantiqiga ah halkaasuu shiikhu door biday inay afdal u tahay in halkaa lagu sheego. Waayo Xasan ligayrihi, alxasan ligayrihi waa maxay? Waa xadiis daciifa oo duruqdiisu ay isu tagtay oo dabadna markii dambe gaadhay maxay? Xasan gaadhay. Sidaa awgeed shuruuddiida halkaasaan dib ugu dhigi doonaa biidni illahi tabaraka watacaala. Marka iminka saxiixu ligayrihi waa maxay? Waa xadiidka Xasan lidaatihi haddii duruqdiisu ay farabadato. Halkaa masalon aynu ku darno, fain jumica, haddii la jamciyo, maxaa la jamcinaya oo la kulminaya? Saxiixi iyo xasankii. Hal xadiid baa la yidhi saxiixun xasanun saxiix, hada xadiithun xasanun saxiix. Hal xadiis baa Xasan iyo saxiix labadiiba la siiyey. Ishkaal ma tahay mise ishkaal maaha? Ya ishkaal ma tahay, sheekh, in hal xadiid inuu noqdo saxiix haddana uu noqdo Xasan mar keliya? Soo ishkaal maaha? Waayo waa laba martabadood oo kala sarreeya, soo maaha? Saxiixa macnihiisu waa maxay? Waa taamu addabt. Xasankana macnihiisu waa maxay? Waa khafiifu addabt. Haddii markaa tira waana Xasan waana saxiix, كيف معنى هذا؟ وأنا تام الضبط وأنا خفيف الضبط. وسيدة أرضي أرضينا كم إذا امتحانك وصحي أتري وأنا ممتاز وأنا جيد جدا يا شيخ. أما أرضي وين نقضى ممتاز أما وين نقضى محي جيد جدا، لكن ترى والله ما هل مادة أيام سينا يا وأنا ممتاز وأنا جيد جدا، ده ما صعنيسو أما جيد جدا سي أما ممتاز. فإن جمع لبدو هذه لكل ميو إشكال بيك أنت. Culimadu way ka aad bay u baxthiyeen. Dabcan cidda ugu badan ee masaladan itaaraysay ama kicisay waa maxay? الترمذي رحمة الله عليه. الإمام الترمذي waa saaxibu tafanun, wuxuu aad ugu tafanuna oo u badbedelay asaaliibta, التفنن في الأساليب. Kitaabkiisa Aljaamic alkabiir limaam Tirmidi raxmatullahi caleyh ilaa 200 oo usluub ayuu odhanaya. Sheikhuna Cabdallah Sacad xafidahu Allah ayuu isticmaalay Imaam Tirmidi 200 oo usluub. Maruu odhanaya xasanu saxiix, maruu odhanaya saxiix, maruu noqonaya Xasan keliya, maruu noqonaya xasanu gariib, saxiixun gariib, maruu odhanaya munkarun gariib. Waa alfaadu isticmaalayo oo kala duwan. Mar odhanaya xasanun saxiixun gariibun, bal waa kana meel u qaad, waana Xasan waana saxiix waana gariib, waa mar keliya, waa hal xadiid. Ishkaal bay keentay. Culamadii raxmatullahi alayhi raxmatullahi inay ku dawakhaan war mustalaxa sidii loo ishkaal bixin lahaa, dhowr iyo toban ishkaal bixin baa caalim kastaba uu sheegay, dhowr iyo toban ishkaal bixin sheegay oo midba uu yidhahdo faqiila yacni lugawi, waxa la yidhi xasanka waa macna lugawi buu uga jeeda, wayalzamu wasfu daciif wahuwa nukru lahum, waqiila biictibaari tacdaadi sanad wafiihi shayun xaysu wasfu. Kii kastana ishkaal lagu soo la buriyo. Fain jumica, labadooda haddii la kulmiyo, falitaradudi fi nnaaqili, waxay noqonaysaa raawi imaamkan xukumaya xadiidkee xukumaya inuu isku qabtay taradud, war xadiidkaasi ma saxiix ba mise waa Xasan? Raawiga soo warinaya war ma taamu dabdi ba mise waa khafiifu dabdi? Taradud baa jira. Caalimkii mujtahidka ahaa yataradadu fii xukmi alxadiid, xadiiskan xukumkiisa inuu waxa weeyaan uu ku taradudayo. Falitaradudi fi naaqili, naaqilka oo ninkan mujtahidka ah ee soo naqlinaya xukumka ayaa ishkaal wuxuu kaga jira war xadiidkani shuruudii sixada ma dhammaystirmay mise ma dhammaystiran? Waayahay. Falitaradudi fi naaqili xaythu tafarud, xaythu tafarud waa marka xadiidku leeyahay hal isnaad, wailaa haddii laba isnaad uu leeyahayna fabiictibaari isnaadayn, labadiisa sanad baa midna uu yahay saxiix, midna uu yahay Xasan. Awjuhdan lagu ishkaal bixiyey ee fara badan wejigan oo keliya aynu ka dooranayna Alxaafid ibn Xajar raxmatullahi aleyh uu sheegay oo ah labadooda haddii la kulmiyo oo la yidhaha xadiidku waana Xasan waana saxiix, laba xaala u kala jabi: xadiidkaasi ma hal isnaad lahaa mise laba isnaad lahaa? Haddii hal isnaad uu leeyahay taradud, xasanun saxiix yani xasanun aw saxiixun. Ninkan wuxuu isku haya caalimkani, war xadiidkan ma Xasan ba mise waa saxiix buu isku haya? Markaa taradud baa jira haddii hal isnaad hadduu leeyahay weeyaan. Wailaa haddii laba isnaad uu leeyahayna fabiictibaari isnaadayn, labadiisa sanad baa midna waa saxiix midna waa Xasan. Waa sidii ardaygii aad u saxaysay laba maado ayaad u dhigaysay, markaasa midna muxuu keenay mumtaaz, midna muxuu keenay jayd jiddan. Markaasaa dabadeedna waalidkii baa ardayga ku yimi, waxa weeyaan aabbihi ba wuxuu kugu yiri ilmahayga ka waran imtixaanka suu ahaa? Markaasaa tiri waa mumtaaz jayid jiddan, mumtaaz jayid jiddan, yani labadii maado midna wuxuu noqday mumtaaz, midna muxuu noqday jayid jiddan buu noqday. Fabiictibaari isnaadeen, oo marka laba isnaadoo kala duwan meesha ay jiraan. Marka runtii waa ishkaal bixinta ugu dhow baa la odhan karaa xagga fahamkana maskaxdana u dhow. War waxaani ma hal xadiidkani hal dariiq lahaa mise laba dariiq lahaa? Haddii hal dariiq hadduu leeyahay, labada dariiq, halkaa dariiq caalimkan mujtahidkan wuxuu isku hayaa war hal ijtamacat fiihi shuruud asixa aw la, ma gaadhay taamu dabt mise ma gaadhin? Taradud baa markaa jira. Marka waxaa u qadaran xaaladda xaytu tafarudu Oo taradudku jiro, maxaa u qadaran? Aw baa u qadaran, xasanun aw saxiix. Ma xasan ba mise waa saxiix? Ayib, wailaa haddii taasi aanay jirin oo tafarudku aanu jirin oo laba dariiq uu yahayna, fabiictibaari isnaadayn ama saddex sanad ama shan sanad ama lix sanad ama 10 isnaad buu leeyahay. Xasanu saxiix yani bacdu asaaniidiha xasana wa bacdu asaaniidiha saxiix, asaaniidda qaarna waa xasan, asaaniidda qaarna waa saxiix. Runtii waa ta ugu dhow ee lagu ishkaal bixin karo weeyaan. Runtii mas'aladanna runtii yani way jirtaa culamada xadiidka inay ka qaadatay waqti badan oo culamadan ay baxfiyeen, ay baareen, laakiin runtii faa'iido badan ma laha. Masaladan faa'iido badan uma laha tulaab alxadiid. Si awgeed taalib xadiidku inuu isku mashquuliyo masaa'isha oo uu kala garto wixii nafci leh, wixii aan nafci lahayn weeye. Waayo, sababtoo maxay? Limaada aquul masaladan waxay waa laa taa'ila taxtaha, faa'iido badan ma laha. Al'aan hadda waxaynu ogaanay maqsuud alimaam Tirmidi. Tirmidi muxuu uga jeedaa xasanu saxiix? Taasaa horta marka hore la isku khilaafayaabay, taasaa dhowr iyo toban qowl ku jira marka ugu horreysaba. Kan hadda waa ikhtiyaarkii Ibn Xajar oo keliya, dhowr iyo toban qowl oo kalea ku jira xasanu saxiix hadduu idhahdo Tirmidi muxuu uga jeedaa. Laakiin waa aynu garanay cilma alyaqiin. Tusaale ahaan, axad maa sha Allah min ashabaab oo saalixa oo allahuma baarik ayaa caawa wuxuu ku riyooday alimaam Tirmidi. Aad bay u dhacdaa ahlucilmiga raxmatullahi masaa'il ay isku hayaan oo ninka caalimkan muxuu uga jeeda. Aad bay u dhacdaa inta nin seexdo xerta ka mid inuu yidhahdo xalay shiikhi baan ku riyooday. Ha, haddana muxuu kugu yidhi? Masaladan baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, sheekhow, dee ummaddii waa wareertay oo culamadii aad bay isu haystaan oo xasanu saxiix waa la isku haystaaye, sheekh, maxaad uga jeedaa xasanu saxiix? Way dhici kartaa dadna inuu si fatwoodo. Waynu ogaanay cilma alyaqiin xasanu saxiix muxuu uga jeedaa Atirmidi raxmatullahi caleyh. Laakiin kolba hadduu imaamu Tirmidi hadduu yidhahdo xasanu saxiix sidaasaan uga jeedaa, ma kolbaad ku kaaftoomaysaa yaa aalib alxadiid? Mise xadiisku wuxuu baahan yahay kolba inaad baadho, aad baxdido, aad eegto, aad takhriijiso, nadar ku samayso? Alimaam Tirmidi ka gayrihi min ahli ilcilm, haddii maanta tacriifkiisa maanta aad ogaatid oo baxsi aad ku qaadato, waxaan garanaya hadda maala bacd mashaayikhina jazaahum Allah khayr buxuus bay ku qaateen inay cayimaan muraad alimaam Tirmidi xasanun saxiix, laakiin buxuustaasi tanfucu lidurba, waxay anfacaysaa qofka ku tababaranaya maxay buxuusta akaademiga. Laakiin baxsi cilmi oo la odhan karo wallahi maa sha Allah ummadda wax badan baad usoo kordhisay oo waxa weye yani maaha baxthi weyn oo meel waayo بالنهاية waa maxay? Hada maqsuud الترمذي. طيب، بعد هذا بعدين هل الحديث يكون صحيحا أو حسنا؟ Miyuu noqonaya xadiidku marnaba? Jawaabtu waa maya. Mar kastaba adigu ma lagaa doonaya inaad baadho, aad baxsido, sida aanad ugu kaaftoomayn haddii maanta uu ku yidhahdo tusaale ahaan Alxaakim xadiidkaas waa xasan, ama hadduu Ibn Xibbaan ku xadiidkaas waa saxiix, aanad ugu kaaftoomayn baa Tirmidina aynu ugu kaaftoomayn kolba, oo ay ahaan lahayd kolba inaynu baadhno xadiiskii oo la takhriijiyo oo la eego oo taalibka xadiiskii wax takhriijinaya dee uu eego majmuucii aqwaasha ahlucilmigu ay yidhahdeen, caalim keliya ka hadalkiisa aanu qaadan lahayn. Marka cala kulli xaal, runtii masaladan aad baa culamadu ay u baxthiyeen. In sha Allah sharaxana markaynu marayno biidn illah masaa'isha ictiraad kusoo arooraya wax badan oo ka mid u tilmaami doonaa insha Allah. Halkaasaynu ku joojinaynaa masalatu ziyaadati araawi. Waxaynu qaadan doonaa insha Allah darsiga soo socda. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.